Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo mar keliya isbedeshay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar afkaa ku qaaday maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee xilka dalka hogaamisa. Sheekh Shariif waxa uu si cad u sheegay inaan wax la aqbali kara ahayn wixii uu diidi jiray Xasan Sheekh Maxamuud in hadda laga aqbalo isaga, oo uu la jeeday dadka ka fikirka duwan siyaasadda uu dalka ku xukumayo in uu xabsiga dhigo ama uu xoriyatul qowlka u diido. Shariifka ayaa bahdilay mas-uuliyiin dhowra uu ku jira Xasan Sheekh, sar culusna muddo uu qarinayeyna bannaanka keenay, taasoo fadeexad ku ah kooxda Damujadiid xubno ka mid a. Xilli si kulul uu uga jawaabay Shariifka su-aal la weydiiyey oo ahayd maxay Shabaabka jabka gaara aysan u arkin oo dowladda ugu dhaliilaan xilliyada dagaalka argagixisada la gasho. Xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan shirkii jaraa'id ee maanta uu qabtay Sheekh Shariif uuna ku soo bandhigay arrimo xasaasiya ayaan idiin haynaa, iyo dalka oo u jihaystay jawi kale oo siyaasadeed. Faahfaahinada iyo falanqaynta u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho hoyga uu ka degan yahay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo culus, islamarkaana eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda hadda hogaamisa. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, dagaalka Al-Shabaab, arrimaha ciidamada, doorashooyinka iyo xoriyatul qowlka, oo uu ku eedeeyey kooxda Damujadiid in ay hadda isticmaalayso falsafad dadka loo diidayo aragtidooda inay soo bandhigaan. Arrinta Cali Nuur Salaad iyo weliba waxa uu ka hadlay sida ay dowladda ugu fududaatay, kuna tilmaamay arrin qalad ahayd, sifa sharci darro ahna lagu xiray weriyaha. Wuxuu sheegay weriye Cali Nuur Salaad inuu soo bandhigay xaqiiqada jirta, islamarkaana ciidanka iyo goobaha ay joogaan in qaadka lagu iibiyo. Taasi beddelkeeda Shariifka ayaaba cod dheer ku sheegay in madaxweynaha iyo xubno ka mida dowladda ay qayb ka yihiin dadka lacagaha ka sameeya qaadka dalka la keeno, taas oo aanu wax beena ka sheegin weriye Cali Nuur Salaad, xarigiisana uu ahaa mid sifo sharci darro ah loo maray. Su-aal culus oo la weydiiyey Shariifka oo ku saabsanayd maxay mucaaradka uga hadli waayaan ama ay u dhabarjebinayaan guulaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada ay ka soo hooyaan dagaalka argagixisada lagula jiro, oo ay taasi beddelkeeda dhaliil meeshii ay dowladda ammaani lahaayeen dagaalkaasi gulufka ay ku jirto, ayaa Shariifka oo si carar leh looga dareemayay wejigiisa waxa uu sheegay in wax badan ay qarinayaan, islamarkaana ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda dalka hadda hogaamisa, ayaa ku fashilantay arrimaha ciidanka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, sida uu sheegay Shariifka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrimaha ciidamada, doorashooyinka, ammaanka iyo weliba waxyaabo kale shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday maanta, waxaana uu ahaa sidan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhu. Bahda saxaafadda aad mahadsantihiin, ummadda Soomaalida meel joogaan baa idin salaameynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr nuqdo oo muhiim ah. Waxa ugu horeysa nuqdada amniga. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qeybta dagaalada sokeeye oo soo noqnoqday oo meelo badan ka socda, oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Aan rabaa inaan ka tacsiyo marka hore inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Laakiin runtii waa nasiib darro qabaa'ilka Soomaaliya maanta in lagu mashquulo in laysdilo, dhiig walaal la daadiyo, hub laysu gato, hanti badan lagu bixiyo, ayadoo baahi daran dalka ay ka jirto. Runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro in waktigii dheeraay ee lasoo maray iyo dhibaatooyinkii lasoo maray la ilaabo oo laysku mashquulo oo maxay ahaato barakac iyo dil ou dhaco. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waa wiil Soomaaliyeed oo runtii lagu soo dadaalay, wakti lagu bixiyey, inuu dhinto, inay hooyo agoon koriso, inay hooyo gablanto. Runtii arrin noo qalanta ma aha. Arrintaasna waxay saameyn aan fiicnayn ku yeelanaysaa dowladnimada. Mana muuqato ilaa hadda qorshe dowladeed oo ku waajahan sidii loo jooji lahay. Soomaaliya sidaan ognaha waa qabaa'il, qabiil in la ahaadana mushkilad ma laha.
Laakiin dadku inay wada noolaadaan oo ay nabad ku wada noolaadaan ayaa muhiim ah. Mas-uuliyadda cid walba waa saaran tahay, laakiin si gaara waxay u saaran tahay dowladda ayay saaran tahay dadku inay heshiis ahaadaan. Waxaan rabaa inaan taas ku daro, beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax aad looga naxo, dhakafaara muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay ka sii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halkaa inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howlan oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xalliyo meesha uu gaari karo. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado istaraagjarka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan, jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayey in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii istaraagjarkiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeeddooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaar aan ahay, maalinna diyaar maahay, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada ogyihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, Maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanu dib u dhigannaa? Bilihii lasoo dhaafo waxaa og tihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoosay u tiri, waana la wada ogyahay. Sidaas waxaa la mid ah dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida kale dalkan oo raba contributionkooda inay geystaan, sida wax loo bedelay kuma qanacsana, broseskana kuma qanacsana, waxaysan kaloo ku qanacsaneen sida wax u dhaceen. Haddaan mithaal soo qaadanno, baarlamaankeenna sharafta leh, waxyaabaha cajiibka oo dhaca waxaa ka mid ah oo mithaal naqon kara heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawacay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Maxaa looga codsada dadka inay ansixiyaan waxaysan arkin? Soo arrintaasu madaxda dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaasu hay-adaha dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaasu shacabka Soomaaliya dhaawac kuma aha. Dad aan xataa awoodin inay dhahaan war heshiiska aad soo gasheen keena, see loo aamini karaa? See loogu aamini karaa marka dastuur ummadeed iyo doorasho see loogu aamini karaa? Su-aashu halkaasi ka imaanaysa. Doorashooyinku waa waxyaabaha keena nabaddarrada haddii si khaldan looga shaqeeyo, waa waxyaabaha keena haddii si saxa looga shaqeeyo inay hore u socoto dowladnimada. Dowladnimadeenna waa jilcan tahay, ma xoogaysanin weli, waxay ku soo socotay wadatashi iyo isfaham. Haddana waxaan aaminsanahay lagama maarmi karo in la helo qof iyo cod. Waa wax qof walba Soomaaliya uu soo dhaweynaya uu jecel yahay, laakiin shaqadeydii ma la qabtay, hawsheedii ma la hayaa? Ani waxaan aaminsanaha maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hor taaganto ay leedahay doorashaha gelina iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Haye, qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto yacni authority ka haysto dadka sooma aha. Go'aanaa la gaaraa, go'aanadaas qofka in loo wakiishay ama loo cusboonaysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxda marka waxaan dhehi lahay oon u sheegi lahay in erayo fiican oo macaan oo aan xiriir la lahayn nolosha dadka loo sheego macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye waxa saxda in laysu sheego oo laga hadlo oo laga gaadho aragti midaysan. Maxaa yeelay meesha aan joogno waxaana keenay khilaaf. Meesha Soomaaliya maanta ay joogto khilaafaana keenay. Annagoo dhan maanta haddaan ka shaqayno ummaddan inuu midoodo, ugu yaraan itijaah saxaan qaadanay.
Waxqabashadu waa meesheeda, laakiin waxa aan fiirinayna waxaa waaye directionka wax u socdaan waa khaldan yahay, siyaasiyan uu khaldan yahay, bulsho ahaan uu khaldan yahay, amni ahaan uu khaldan yahay. Taas marka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay inaan cod dheer ku sheegno, war waxaan waa khaldan yihiina berri intaan kala carari lahayn oo wakhti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda ha la wada hadlo oo hadda laga heshiiyo oo ishuuyada muhiimka miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobka la yidhaha xurriyatul qowlka oo aan wada ognahay culayska ka jira. Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa oggolaaday iyo weriyaha warka tabinaya labaduba qaran dhiskan muhiiba u yihiin. Waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa ay u dhow yihiin oo ay ku filan tahay in la yidhahdo warkaada maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Wiilihan intuu sheegay waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim u ah, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqda noo baabi'iyey, dollaraan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoona baahanaan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan. Uma ekin dad mas'uuliyad isa saaraya. Qofku inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya inteeda saacadood laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiya marto oo dadkii shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeya. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqeynayn, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena u soo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay, wax naga wada dhexeeyaan, waxa noo dhexeeyaan aan xalliso karno, intaasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mudan madaxweyne, magacaygu waa Cabdixafiid Nuur. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan arrimaha ammaanka oo aad ku bilowday shirkaaga jaraa'id. Waxaad soo hadal qaaday in qaab dhismeedka ciidanka ee dowladda Soomaaliya bedelayso. Sidoo kale waxaad durtay qorshaha dowladdu ay dagaalka Al-Shabaab ku wajahayso. Dowladdu waxay aaminsan tahay, dhowr jeerna kusoo celisay, in haddii aad tihiin siyaasiyiintiina xildoonka ah aad siyaasad ka dhex raadisaan arrimaha ammaanka, gaar ahaana aad marka qaar bixisaan aragtiyo Shabaabka taageero u ah. Marka soo ma muuqato mar haddii aad Inkirsan tihiin qorshaha ay dowladdu dagaalka kula jirto, hadda deegaano badan lagu xoreeyey, qaab dhismeedka ciidankana aad leedihiin waa la bedelay, in dowladdu sheegitaankeedu uu sax yahay oo aad taageersan tihiin in Shabaab aan dalkan laga xoreyn oo uu ajandihiina siyaasiga ah ku jiro?
Magacaaga muxuu ahay? Idaacadda ka socota Somali Cable. Tama waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, asagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Waayahay daawadayaal, inta aanan soo gebagabayn warkeenna, adiga maxay kula tahay Shariifka wixii uu sheegay? Maxaa ka runa? Maxaase loo arki karaa in dowladda ay ku fashilantay marka la eego oo in laga saxa ay u baahan tahay? Bal fikirkaaga hoos nagula wadaag, waxay kula tahay hadalka Shariifka ma hadal garnaqsi ah oo dowladda Xasan Sheekh hogaamiyo ay ku fashilantayba, mise waa ka badbadin mucaaradka ay samaynayaan? Dhinaca kalena, haddii aanu idinla wadaagno xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba wararka ka cusub, falanqaynta kusoo dhowaada.
Oo aaminsan inaan Daarood qaar baa aaminsan, Sambalosha waa aaminsan yihin, Isaaqa qaar baa aaminsan inay weligood Soomaali ku noqono halkaa. Haddii gruub kale jiro innaga ayaa ay leeyihiin weligay Soomaali u tegi mayno, federaal ma rabno, taas waa in laga fakero. Marka anigu waxaan rabaa exact marka aan eego really taariikhda Soomaaliya ama Soomaaliya ama intii ka horreysay gumaysku, wax saddexdaa gumaysigu markuu yimina ma jiro oo dee saldanada sidii la sheegay Maakhir, dee saldanada Hobyo ma xog, saldanadii hantana saldanada Maakhir, Darwiishku markuu yimina Maakhirna Hobyana ma xukumin, boqortooyada kale ee Isbaaniyiinta ma waqooyi wax la yidhaahdo oo waqooyi oo dhan xugna ma jiro. Haddiiba loo dhiga oo aad u dhigtaan waqooyi wax la oo boqortooyo Awdal boqortooyooyinba ma lahayn, iyagu waxay ahayn horena dad iska duurkaa iskaga jiro qaarna markii yimina boy bay u noqdeen, waxa la yidhaha boy waa gaalada xamaali jiray, markaasay suldaamiya maba lahayn dad urur. Marka sababta keenta anugu garan maayo siyaasi Puntland inuu mar walba yidhaahdo Somaliland oo taariikh ahaan bay inuu yidhaahdo, anigu meel uu ka keenay garde ma garan karo. Haddayna jirin dee waxa la yidhaahdo Stockholm syndrome haddayna jirin oo baqdin ay ma garan. Mid kalena ma jirto jabhadaha la yidhahdo S iyo SN iyo USB USC waxa la yidhahdaa ma jirin. SDF 1994 baan soo xareeyey, anaa soo dadkii soo xareeyay baan SDF halkaas intaha ku noq guddoomiyaheedana waxaa lagu meesha la yidhahdo iyana ma jirin. Ee waxaa jiray SPM kuwa la oo dhinac Cumar watay iyo USC iyo SN, saddexdaasaa masiir ku heshiiyey oo dadka Soomaaliyeed u siiyey. Taasna taariikhdan waxaa kuma ama Daaroodka ogaadeen. Markii dambe USC-yadii waxaa soo baxay ee ugu faraha Cabdullaahi Yusuf soo daaya, Allahu naxariistee, dhulka yimi muddo joogay, isagii in Abshiraamaya isku qabsadeen. Markaas USB waa shirkii wuxuu ka bilowday meesha la yidhaahdo soo dare, kabacdina Masar. Cabdullaahi iyo Allahu naxariiste markii la macali baa raac masaciidida masaarada eegada macali baa ta masaciidida halkaas aynu ka xanaaqay xanaaqii iyadoo Daarood waxa la dib waxa la isugu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo la Daarood meel aad Gabiyow nin kale oo isna USB ah oo markaa dee aan guddoomiye ahayn laakiin in Cabdi Xaashi looga qaaday baa la socday, labada nin baa la socday, Daarood kale lama. Markaas waa raalliga noqo Addis Ababa shir ka dhacay, waxaa la yidhi war shir Daarood aan gallo. Markii Nugaal la yimi kii Daarood haddana SDF way wareegso, waxay timay shir Daaroodna ma rabne. SDF waa la isku qabsaday, adigu waa looga raayay Cabdullaahi Cabdisaaq iyo Allah naxariiste. Markuu yimid SDF maamul guud hataa Warsangeli iyo Dhulbahanti kuma jirin markii dambe.
Haadiyo, waxaad ku dartaa shirkii Qaahira markii Cabdilaahi iyo Gabyow iyo ka soo xanaaqeen ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Hamaani iyo Ina Xaaji Masalle waxay raaceen qoladii Xamarka.
Hawiye absolute ha in Xaaji Aadan iyo qoladii Hawiye oo yidhahan marka waa iska taari siyaasadda. Waxaan rabaa siyaas markay bilaabatayaashii salaadiinta ahaa baa waxay la tashay in Abshir Haamaani iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allahu naxariis, waxay ku yidhahdeen Puntland aan Warsan Puntland inoo noqon mayso. Aan Puntland Dhulbahanti Warsangeli aanu samaysano inagoo ka shaqaynayn nimanka Dhulbaland joogo aanu wada hadalay oo aanu markii hore ku heshiinay inay iyana Somaliland aadaan, annana aanu koonfur aadno oo isuboodada ka ilaalino, USB iyo SN aanu ka ilaalino, iyana waanu wada ka mid noqdeen Puntland si taana loo taariikh dheer. SDF nine waxu ku leeyahay taariikh dad sitiin oo fara badan oo Dhulbahante, Sangeli iyo Majeerteeni ay wax ku leeyihiin baa Puntland lagu aasaasay. Aasaaskii Puntland markay awood sax baad ku hesheen, awooddii ma u gargaarti Daarood? Su-aasha isugina waa tan: Daarood ma ha oo mar ha haayo de magacii Daarood waad haysan, annana waa idinku ixtiraamnay, waa idinku dabagalay. Mid baa haddeer wuxuu lahaa Maxamed Siyaad Barre hebel waa tagtay, annaga maxaan idinku dabagalnay? Puntland baanu jilbaha idin dhigay, Cabdullaahi isu soo qaaday naga dhintay oo Laascaanood. Intaa ka badan maxaan idin samayn karnaa? Ma garan karayo intaa ka badan waxaan idin intaasoo dhan. Taariikhdaasi waa lagu liibaanay, sax, dad badanna waa ku qasay, annaga iyo Sangeli iyo waa ku qasay oo dhulkayga horumar kama dhicin, dhabooyin lagama, siyaasad lagama qabo, waa ku qasay, khasaara nagaga dhacay. Laakiin haddana federaalkiina 2002 alif 2010 shirkii Ingiriiska walaalaha iyo midiyada daabkeeda haysay dowlad federaal idinkaana federaal keenay. Somaliland waxaa wax loo qeybay meelood, waa sax in aydhka lagu helo Puntland, Somaliland iyo halkaasay ka bilaabay iyo South, oo weliba Southku saddex goobood u kala qaybsan. Taas dulmi badan baa haddana dhabarka oo sawirka waa dee ogol. Waxyaabaha annagu aanu ku dhaxa weeye daacadnimada, inaanan qofka hadduu aanu aamino aanan ka daba imaano, aanu taageero, inaan go ahead, go ahead, go. Intaasoo dhan marka la isku caawa waxay 2010 isku sameeyey way dham. Federaalkiina waa keen. Waxaa yimi federaal Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, SS iyo Soomaaliya, Awdalo soo intaasoo dhan federaalkii bay halkaasaynu rabnaa marka inaanu kala qabsan. Maxaad halkaasay taagan tahay? Maxaad ka rabtaa inaad ka geysato oo aad intii federaalka aad hooyada oo ahayd kaga darta? Halkaasay taagan tahay, halkaasay taagan tahay Soomaaliyeed. Ila waxaynu wada soconnaa oo ku jira Soomaaliyeed, see baynu u gaari inagoo federaalkii? Waxyaabaha aynu qofku runta lagu soo dhowaado aan laga leexdo waa tan. Anigu marka hal talo baan mar walba bixiyaa, waana laga xanaa weliba dhallinyarada reer Puntland taladaas Juxa iyo ragga la mid. The times go, timekoodu waa dham. Dowladdii kacaanka wax ku soo barteen, dowladdii kacaanka wax barteen. Weliba Juxa waa raggii eight ee la geeyey gargaarada, reality ee laga qaaday baa gargaarada la geeyey, waxbaa la baray, jaamacad baa la geliyey. SDF adigu Soomaali dadkaa wax kacaanku wax soo baray haddana ku noqday caasi, waxbay dooxiina way gaa. Dhalintiina hadda joogidka ee aqoonta leh, well graduateska ee wax baratay, ee master grad, PhD holder, ee aqoonta ee ku dhex jira ummadda Soomaaliya, waxaan rabaa seebaad rabtaan kursigan inaad ku oo madaxweyne ku noqotaan? Ma talada tuubkaasaad rabtaa madaxweyne ku noqotaan, mise tala Soomaali weyn oo aad dhexda kaga aad leedihiin tolsi? Anu tan idin weydiinaya waa taasaan rabaa marka inaad ka jawaabtaan, intaad iska daysaan federaalkan ee hooyada federaal waxaasoo dhan. Waxaan rabaa anigoo idin taageeraya, ku taageeraya, hankiina taageeraya waan leeyahay, laakiin hankiina taageeraya kursigan sidaad ku fuuli lahaydeen iliidkii aqoonta leh ee dhallinyarada ee boqolaalkeed dibaddana jooga. Waxaan rabaa kursigan madaxweynaha ku aadi lahaydeen inaad caawa taladiisa aan idinka dhegaysto, idinkuna taago. Waadna mahadsan.
Anaa kaaga jawaabaya wax yar badan baad u haday.
Maya Gallayr, horta maad safiirka iyo may hadlay weli.
Hal saaxiib, may hal daqiiqa waan baxayaaba. Hal safiirka waan rabay. Rag badan baa horta dooduna waxay ku fiican tahay, waxna waa reality, waxna waa Soomaaliya waxyaabo badan. Halka federalismka Soomaaliya ka jira baa sharci haddii la inta kale ku meel gaar biya. Jubbaland oo kale shuruucdii Galmudug may buux. Markaan reality ka hadlayn, dastuurka Soomaaliya ku qoran oo qaabku u qoran yahay, qaabka la oranaya, waxyaabo badan baa ka maqan qaabka loo socdo. Marka waxa weeye Puntland shacabka wax
Raalli noqo abti, gacanta igaga dhacday.
Ha, macnaha Puntland dhibaato badan baa kasoo dad badan oo centralism qabaa'il soo oo dani ugu jirto dalku central inuu resource badan bayna lahayn, dekedayna lahayn, meela liicay ku jiraan. Dalladaas Soomaaliyadoo weyn bay ku badbaadi karaan dhexdeeda. Dadna waxay u arkaan federalism marka qofku dantiisa markuu eegto.
Maya, taa fahana. Waxaan rabaa su-aasha galalo, su-aasha inaad ka seebaad
Anaa waan kugu soo laabanaya abta, waan soo baalkeenaya, waan kugu soo laabanaya. So waxaan fiiri.
ma su-aasha waxaan waa ognahay hantidaad leedi, waa ognahay waxaad leedi, waa ognahay, waxaasoo dhan iska ilow. Waxaan rabaa inaad waddada aadid, see u inaad gaadhid insha Allah billah.
Walaal, khasab maaha in la haro qof kastoo
Midna
Aniga
aan dhameeyo.
midna aan idin sheego, Axmedow, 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 midna aan idin sheego.
Qof kastoo Soomaaliyeed baa madaxweyne noqon kara. Qof reer Puntland shakhsi inuu noqdo madaxweyne khasab maaha.
Galalo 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 dhihi jiray Barbar ee Norway lagu sheegayay, tolkii baa loo diray ninkaas 3 habeen ma seexan, arrin khataraa ku dhacday, 3 habeen buu seexan waayey. Maraa barnaamij baa ku dhacay. Marka maanta waa la soo kaxeeyey, waa la hurdo badan buu galay. Mar dambe oo aad hadlayseen baan weydiiyey, marka wuu ladan yahay.
Insha Allah wiigan inuu ka baxa laga yaabaa meesha la yidhaahdo Norway. Marka wuu laba yahay saa ula socoto.
Waa si wacan.
Turkey baan u kacaya.
Actariinta Maraykankuba qaar badan baa waasho markaad fan anaa abti pointigan kusoo laabanaya, waan ka baxayaa.
Ma isagu ma waalanay, ma waalanay, waa la waalay.
Gallayrow, inoo soo kooba dee, inama badanna way sugayaan gacanta u tag, inama badan hadlin baa jire.
Anima waa soo koobaya. Horta yar baa hadlayay social media. Anugu realityga ka reality qolo kasta danteeda. Hadda Yaasiin wuxuu sheegayay inuu diiday Fardhiye oo Xamar uu tegay. Haddaa marka Puntlandna ay posturing oo waddanka ay tiraahdo saddex waxyaabood baa wax loo qeyb oo ay isticmaasho baawarkeeda, yaa laga xumay. Walaalkay aan isla soo dhimanay odaynay aan isku ogeyn 2 sano inuu maamulku meel gaara asagoo issoo dhiso, shir hartiyeed la isu yimaado. Hadduu wixiiba hal habeen intuu bedelay yiri madaxweynaan ahay, baarlamaan baan leeyahay, wax oo Ismaaciil Cumar Geello oo dhibku Khaatumo ku sameeyey iyo shacabkii la ogaaba uu xaggaa la galay, yaan lala yaabin. Siciid hogaamiyeegaan madaxweyne Puntlandna kan karo shacabka federaaliyiinka dalka in lagu adkeeyo. Puntlandna miisaanka leeda waxaa ku garanaysaa dalka saddex koonfurta iyo Puntland, maadaama Somaliland ay labadooda waxaynan isla ogolayn kama dhicin. Galmudug baan wax bedeli karin, Jubbaland baan bedeli karin, Hirshabeellaan wax bedeli karin. Reality baa loo Puntland iyo dowladda federaalka joogtaa.
Galayrow, su'aal baa lagu weydiiyey, su-aasha dhay taas su-aal baa lagu weydiiyey adiga.
Marka
Waxaa lagu dhallinyaradiinan aqoon-yahaniinta ah ee adigu aad ka mid tahay, sidee baad rabtaan inaad Soomaali dhay hadalka inaan fahanno? Puntland taaba cidi kuguma haysto ama Qadar ha kuu noqoto ama
abti maya, waaba kusoo gabagabeynaya hadalkaasi, dhegeyso.
waa ka dhamaynaya ama qaxoonti ha kuu noqoto, Soomaali baynu ka hadlaynaa hadda. Sidee baad adigu rabtaa inaad Soomaali wax kaga dhex noqotid oo xukunka Soomaali ku gaadhid?
May, su-aasha waa ka jawaabaya. Horta xukunka Soomaaliyeed Ilaahay oo Puntlandna gaar uma, qolo kalena gaar uma, laakiin waxaa annaga xukunka weynaha baan u heshiiyey in dalka loo daayo qaabkii siyaasad ee federaaliyad ee awoodsanayd ee ra'iisul wasaaraha xoog baa annaga nooga muhiimsan Siciid Cabdullaahi Danaami Juxab dowladda Soomaaliya madaxweyne inuu dalku nidaam waxna la kala leeyahay waxna la kala. Markaanu wax diidanahay oo aanu hadda ku taageersannahay dadka annaga sida Siciid Cabdullaahi Deni ciyaar ciyaar uguma taageersan. Waxaanu ognahay haddaanu ku midaysannahay hal oo ayagu hogaamiyaan inaanu gaarayno oo aanu waxa annaga naga dhexeeyaan. Marka yaana tolku nooga xumaan markaan posture ma fahat. Waa aragnaa meeshaan u soconno, waxaanu gaar ugu istaagnay baanu aragnaa. Berri baana dadka ka faa'iidi doonaanoo lala oran doonki Xasan xayndaabku baxay. Wax khaladayo annagu hadda haddaan dhalinyaro aragnaa Puntland ay hoggaan fiicnaa ee 30kii sano maamulkaa noo dhisay, rashooyin bay noo qabteen, dhaqaalihii bay dib u habeeyeen. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihin.
It's okay, okay, annaga Puntland inay wanaagsanaato waan rabnaa, laakiin waxaa laga hadlayaaday waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wadayay. Waxa la kala leeyahay, aniga adiga waxaan joognaa Maraykan. Marka waad og tahay State of Arizona iyo stateka kugu xiga ee la yidhaahdo New Mexico isku dhaqaala maaha, isku life standardkooduna ma sinna. Waxayna ka wada tirsan yihiin federaalka. Marka gobolladeenu way kala horumarsan yihiin kontonka aynu hadda ku noolnahay, waana kala dhaqaalo baday. Taa uma cidina kuma haysto. Marka waa tartan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa nidaamkan federaalismka ah iyo xukunka guud ee Soomaaliyeed baa laga hadlayay. Dee walaale, Puntland haddaad flower ku beerato, mid kalena tintiin beerto, Galmudug tintiin beerato, iyaday u taallaa, taa la iskuma haysto. Marka waad ku mahadsantahay abti Cali, way kamaada jawaabin su-aashii. Waxaan siinaynaa Safiir oo in badanna sugayey. Kolley Puntland buu nagu soo afuufayaa. Socdaala wadna soo dhawow, bal ku soco Safiiro.
Garaad, waan ku salaamay adiga iyo martida kale ee meesha ku cabaar waan idin dhig. Bahashu laba gebiyay daaqaysa Puntland, qaar ka sheekaynaya iyo qaar qabiil ka sheekaynaya, labadaba way daaray, laakiinse mawduuca dusha ku saaran baan ku soconayaa anigu. Niyow, hadalkaas dad badan buu waxa weeye social media aan ka arkay, laakiinse qofka bini aadanka horta buu leeyahay kow. Tan labaad, Soomaaliya mar bay wixii ka jirtay laba maamul, Puntland iyo Somaliland, waana waxa kaloo dhan aanay jirin. Marka taa laga yimaado, Puntland waxay dhistay dowladda federaalka intaas maanta daaqaysa, nabadda ku daaqaysa ee maanta magaca koonfur. Haddii uu yidhi Juxa uu yidhi Soomaaliya oo Somaliland, Puntland iyo dee waa runtii koonfur maamulo badan baa ka jira, laakiinse maamul maanta hana qaaday oo la odhan karo maamul hebel ma jiro. Maamul isku filan intuba waxay hoos joogaan waxa weeye waa dowladda federaalka. Nin maanta deegaankiisii 50% gacanta ku hayaa ma jiro. Nin walba 25% haddii aana kaba yarayn baa gacanta ugu jira. Magaala madaxda masaariifta waxa weeye waxaa loo doontaa Villa Soomaaliya loo doontaa. Inta sharciga ah ee maanta Soomaaliya ka jira, si uu farta ku fiiqay uu yidhi saddexdaasaa ka jira, maxaan ku idhahdaa, maanta sharciyada haysta ku jira koo waa maxay? Tan kale, Maamulada aan sharciyada haysan oo waxa weeye hadda dee reer walba guryaha u yaalla, haddii la doonayo in cid la weydiiyo, dee Xasan Sheekha la weydiiyo, Xasan Sheekha la yidhaahdo kalar noocee ah baanu leenahay, dowladda federaalka ama ka tirsannahay, magacaanu leenahay waa maxay? Horta taa ha la weydiiyo isaga. Cidda qof qof wax ka dhigi karaana maanta 2024-ka dee horta ma jiro. Qof kalar kale kalar kale ka dhigi karaana ma jiro. Laakiinse 2024-ka haddii aad aaminsan tahay hebel baa magac ii bixin karaa, hebel baa kalar kale ii yeeli karaa, horta dee waa nasiib darro. Waxay u dhigantahay inaadan markii horeba aadan meel tan labaad aan ku darayo waxa weeye Puntland iyo reeraha dega dee hala kala saaro. Puntland waa maamul, dad baan arkayey kala garan waayey Puntland iyo reeraha dega kala garan waayey. Hala kala saaro. Beeli cid waxba uma hayso, ciday maanta maxaan ku idhahdaa mas'uul ka tahay ama xil u haysaa ma jirto. Maamulkaas Puntland wuxuu ka wakiil yahay shacabka Puntland iyo intaa hoos timaada ee dastuurka ugu qoran. Ciddii dood qabta oo leh Puntland baa wax naga dhigi karta ama Puntland baa meel nagu dartay, waa dood jilicsan wey. Markii horaadan meel u socon, markii horaadan hadaf lahayn, wakhti kumaad bixiseen. Juxaa sidan yidhi, juxaa waxa weeye khaanad igeliyey, juxaa waxa weeye maxaan ku idhahdaa Soomaaliya sidaa ka dhigay. Caqliga isku hadlay. Adigu waxaa keentaa feker kaa ka duwan. Xaq waxaad u leedahay inaad tidhaahdo juxa saasuu yidhi, aniguna waxaan qabaa Soomaaliya inaan 9 ka dhigo ama 10 ka dhigo. Xaq baad u leedahay. Laakiinse maaha inaad kiisii intaad wakhti geliso maanta oo dhan falaqayso. Waxay ka dhigan tahay inaadan waxba curin karin ee wax lagu curin karo, waxba inaadan curin karin ee wixii lagu curiyo aad adigu waxa weeye sugayso in wax lagu curiyo. Waxaan leeyahay war hadalkay ku soo gabagabaynayaa, war Soomaaliya sharciyadda waxaa maanta u haysta Xasan Sheekh baa maanta madaxweyne ka ah. Ciddii dood qabta ama maamul doonaysa inay la aqoon ama Soomaaliya oo ka mid noqota, isaga xaq u leh. Qararkan la jafayo, Puntland baa hortaagan iyo Siciid baa hortaagan iyo juxaa khaanad geliyey iyo waxaasi, haddii aad aaminsan tahayna aqoontaadu weli ma bisla mana gaarsiisna heer aad maamul noqo.
Dee annaga inaad nafaqayso.
Puntland Maya, de keligiiba maaha. Anu waxaan ka hadlaya wax Soomaali hadda anigu adiga kuma maya, anu adiga hadda kuma magac dhabinba anu, maya, anu kuma magac.
War adigu feker guud Soomaaliyeed baa laga hadlayay. Dee horta state safiir, maya, safiir state feker guud baa laga hadlayay.
Okay.
Meesha waxaa ku qoran titlekan turgidaya Soomaalidu ma saddex qaanadood ma qaada ama maanta weeye maalinay hal qaanad ahayd bay waana laga yaabaa maalin hal qaanad inay soo noqdo, laakiin maanta hadalka Juxo macquul ma yahay?
Baan
Adiga sidee baad u aragtaa inay anigu day dooda nin reer Khaatum, nin reer Cali Sabiix iyo nin inanka Godin Laba ka yimi, it doesn't matter.
walaal
Ninkani Soomaali buu ka hadlay, anana dadka Soomaaliyeed baanu ka mid
walaal de walaal de maya, cilladda keliya aad qabtaan waxaa weeye hadda anu general baan ka hadla. Waxaa jira Awdal State baa jirta, waxaa jira maxaan ku idhahdaa iisoo qabo maamullo kale oo magacaaban baa jira oo aan sharciyad haysan. Adiga anigu hadda adiga kuma jeedo, laakiinse haddii aad tiraahdo wixii la soo hadal qaado anaa lii jeedaa, dee walaal waa dhib.
Waa kuwe maya maamulada sharciga haysta waa kuwa wareedhe bal istaji waa iyo maamulada sharciga.
Meesha tana waad ku wareereysaan idin. Eg, okay. Dee maamulada jira waxaa jira Awdal baa jira, oo waxaa jira Hirshabeellaa jira, oo waxaa jira boqolaal kun oo maamul baa jira. Adiga maxaa kaa soo dhex saaray oo hadda kuma soo hadal qaadin si jara dheer oo hadlay maxaa soo bood?
Inkaadi wareedhe bal istaji. Hirshabelle waa member state oo ka tirsan, full member state oo ka tirsan federaalka. Yaa kugu marka sharciyeed mahay? Bal Awdal iyo xaggaad ka nagala hadli haddaad ka wado dhulkeeda ma wada xukun. Dee inaad adiga oo Sangeli oo Puntland isu haystaba, dee Puntland ma xukunto dhulkaaga.
Maya. Okay walaal, Hirshabeellaa laba u sii kala qaybsan, Hirshabeellaa laba sii kala ah. Waxa weeye Awdal baa halka soo taagan, waxa weeye Gedaa halkaa soo taagan oo maamul doonaysa. Laakiinse inaad adu waxaasoo dhan iska soo dhex saarto oo tiraahdo annagaad ii jeedda hadda aad igu tiri, walaal maaha.
Dee Maakhir ba okay, Maakhir ba waxay doonaysaa marka Puntlandna kuwaasay la mid tahay, soo maaha?
Aan war waxa okay, waxaasoo dhan maxaa kaa soo dhex saaray Maakhirtaas hadda halkaa lala boodboodayo ee 40 sano maxaan ku rahdaa handicap, waxaasoo dhan maxaa kaa soo dhex saaray? Hadda adiga anigu kuma jeedin, waxaan ka hadlayay maamuladaas hadda baraankiga ah, waxa weeye guryaha yaalyaala oo reer walba uu caashaqsan yahay inuu maamulkooda ka hadlayaanu. Maaha inaan keligaa ku durayo. Mawduuca aan u soo noqdo, Soomaaliya saddex maamul saddex khaanadood ma qaadaa? Ma qabo. Anu waxaan qabaa ciddii doonta inay wax samaysato inay miiska la timaado ula tagto halka uu leeyahay. Ciddii wax doonaysa inay wax hindisto dariiqad buu leeyahay, dariiqadiisa ha aadaan. Ninkii meel ku qanacsan kiisa ha haysto. Laakiin adigu saddexda tani ma qaadee, adigii kaagii Maxasan buu jiraa kolley de kaaga hadda ka doodaysa Maxasan buu jiraa, Kaagii aad xaggaad ugu tala gashay. Aad baa umahadsantihi.
War bal khayr baan kursiya inaad haddaad hoos u
War bal waaye, waxaad samaysaa now Axmed Faaraxow, now inoona soo kooba hadalka, yani waxa weeye haynagu dheereen, dad badan baa sugaya.
Kooba hoos inta hadashayna hoos ha u degto dad badan dhowr.
Qof markuu aad loo soo dego. Now yaa soo horreeyey? Cabdi Khaliif iyo yaa soo horreeyey ninka ilaa Cosoble? Cosoble malaa soo horreeyey?
Anaa soo horreeyay.
Intii Kulaane ninka yidhaahdo Axmed, ninka ay ugu qorantay koofiyadsta gacanta may soo taagin, laakiin intooray joogeen ma garanayo, iska keen dhegeysanaya.
May maqashaa?
Cabdi Khaliif oo Cosoble sii, Cosoble kaa soo horreeyaan malaynaya.
May, aniga wax badan ma qabo. Aniga su'aalo yaraa qabaa iyo wax yaroo commentiya. Horta dooda aadaa u dhegeysanayay, waa meelo fiican waa gaaraysa, inkastoo marmarka qaar xoogaa waa gees looga baxaya, laakiin waa aaday u fiicneed. Aniga horta arrintan haddeertaan oo ka hadlay wasiirka oo ka hadlo arrintaa in Soomaaliya saddex moo qaybsantaa, horta kolley waa wax badan oo dadka awal ay ku wareersanaayeen oo ahaay maxaa Puntland jiha loogu laayahay ee xoogaa soo bixisay. Laakiin su-aashaan qabaa waxay tahay, haddii Puntland ayba aaminsan tahay weli in saddex loo kala qaybsan yahay, Somaliland iyo Puntland iyo intaan oo hadda farqiga u dhexeeya keliya uu yahay markuu burburka dhacay inay Somaliland usoo soo dhistay, usoo hormartay, Puntland ay kusoo xigsatay, kadibna intaan federaalkan hadda dowladda dhexe ay dib usoo dhistay, ma fahantay? Marka gaabka u dhexeeyo unan waxaa isdhaa horta kala horreyntaas waaye, laakiin waddanka ka horna dowladu lahay oo dowladdii xoogganeedo dowladda dhexe ahayd, tii kasii horreysana waa dowlad laftigoodana dowlado xooggan ahaayeen oo waddanka saa annaga xorriyad u helna dowlad la'aan ma noqon. Marka su-aasha jirta waxay tahay, marka haddiiba macnaha kala horumaritaankaas camal ay ka arkeen jaanis ah inay xoogaa wax kusid burso karaan, xitaa maxay u sameyn waayeen maadaama dowladda federaalka ay kasoo hormareen inay at least dhulkan Sool iyo Sanaag iyo hadeertaan dhulka hadda laysku haystay iyo at least Kaalkacyadan xitaa inay dhammaystirtaan oo xitaa at least maamul weyn oo dhowr gobol, shan gobol, lix gobol haysto, kadibna markii dowladda federaalka la dhisay xitaa markaas ay wada hadal u imaadaan, dhahaa warnimo yahow, xaggana shan aan ii xigto, annagana lix ama shan aan nahay, adinkana intaasaa tihiin, at least ha laba hadle xitaa markaas xitaa maamullo waaweyn wax loo kala qaybsado. Horta su-aal meesha ku jirto waaye. Ani wax badan hadalkayga oo aan qabay Mukhtaar Alaskan macnaha aan aad ugu raacsanaay oo ahaa in ay Somaliland in Puntland inay ku khasaartay federaalka oo maamuladan kale ay uga faa'iido bateen oo koonfurta hadda laga dhisay. Laakiin su-aasheeda taas waayo ah, maxaa macnaha haddii fakarkaas uu jiro marka hore oo ilaa intaas isku fikir ahaayeen, maxay u sameyn waayeen inay isku xirtaan intaan oo hadhowna ay gorgortogan xitaa markaas la imaadaan koonfurta ula imaadaan? Tan labaad waxaa waaye, hadda maamullo badan hadda soo dhismayo. Marka hadda laga fiirsho maamulka Khaatumo State, Awdal State oo haddeertaan lafteeda qorshaheeda lagu jiro, waxaa kaloo jira maamullo hadda dhisan oo waxaa jiro dhinacna ka dunsan, dhinacna aad ugu dhisan, oo ay ka mid yihiin haddeertaan waxaa ka mid hadda Koonfur Galbeed camal, gobolka Shabeellaha Dhexe camal, waxaa uu iska dunsan yahay maamulka, wuxuu iska fadhiyaa Baay, Bakool iyo maxaa la dhahaa labadaas gobol u badan yahay. Hadda Hiiraan camal ka mid oo ku dhiban ayada oo maamulka wuxuu iska joogaa Jowhar uu iska joogaahoo maxaa la dhahaa wax badan lagama qabto. Waxaa ka mid a Jubbaland ka mid a oo maamulka Gedaa layska iloobay oo dadkii reer Gedo dowladda federaalkana wax badan kama helaan. Tii kale oo hadda oo Jubbaland maamuleysana waa meesha kale marayaan, waa la ogyahay intii sano hadda ay dhisnaayeen. Jubbadii dhexo wax laga qaban oo ay joogaan, inkastoo Shabaab ay joogaan, laakiin maamul iska jirin. Laakiin waxaan ka wadaa maamulada is wato laakiin aan is ogolaan. Xitaa dowladda federaalka ma samayn kartaa in la dhaha xitaa at least maamuladaas goboladaas soo gaari waayo xitaa gobollada dowladda dhexe maamulayso, si xitaa waxaan federaalkan iyo waxaan waaweyn oo saas laysku buufiyaa iyo dadkan moogtahay maamul goboleedyo waaye. Waxa loo dhisay federaalka waxaa waaye in maamulka la daadajiyo waaye oo dadka la gaarsiiyo. Marka haddii maamul goboleedkii oo gobol ka mid maamulkiisa macnaha federaalka gaarsiin waayo, maamulka gaarsiin waayo oo dadka wada heshiisiin waayo oo howlihii ay socon waayaan, dowladda federaalka maxaa u diidayaba inay wix maamusho goboladaas camal ay maamusho? Siba waxaan hadeertaan oo maalin walba la dhahayo ama waa go'nay ama dowladda federaalka xiriirka u jirnay, waxaas iyaba u yaraataba dadkana isku qasbanaadaan. Koos hadda ka soo qaad, waxaa laga yaabaa Jubbaland inuu maanta soo xulaayo 60 iyo dhowr xildhibaan, inuu soo xulaayo madaxweynihii soo xulaayo maamulkii oo Kismaayo lagu soo xulaayo. By the way, dadkaas oo la soo xulaayo dadka gobolkaas joogaa ka mid a mana matalaan maamulkiina, ma la doodi karaan, waxna uma qabtaan gobolka Geed, wax uma qabanayaan. Marka maxaa diidaya marka maamulkaas camal dowladda federaalka gacanta ku qabto? Hadda Khaatuma waxay dhisneed isku tashi gobol iyo dad macnaha oo deegaanka ahaa oo go'aan gaaray ay ku dhismatay, meel fiican ayna gaartay hadeertaan. Horumarka hadda ay gaartay waa maamullo intaas dhisnaayaan gaarin. Marka Haddii la dhaho hadda kabshaqa herarkeeda marka la dowladda dhexe ay maamulayso si cadaalad ah maamula, hadhow xitaa markay soo korto haddii ay tahay Jubbaland ka mid naqaynaa, waa la tartamaynaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, waa la tartamaynaa dee ha dhahaan dad oo meesha wax kula waxaa waaye oo codod kula waaye. Laakiin taas madaadejinaya marka oo mayaraynaya culeyskan hadda federaalka iyo dadkan macnaha maalin madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda isku dhacaya mayaraynaya. War labada su'aal Alxaaji iyo ragga kale iga jawaabi karo ha iga jawaabaano, waana ka baxda, waa mahadsantihiin.
Okay, waxaad sameeyaa Cabdi Khaliifow qaado.
Ninka la yidhaaha Raano Cabdi Khaliif si waxa weeye garaadkuna waa mahadsan yahay, laakiin keliya waxaan doonaya inaan idiin sheego ninkii hadda garaadku uu ka xishooday hadlayo waa reer Laasqoray. Laasqorayna calankii Somaliland baa ka taagan, 18 May baa looga dabaaldegay. Waxaan odhan lahaa way isku filan yihiin qolyahan Maxamuud Salaamanka iyo Laasqoray ka tali aayaheed. Ninkii hadda meesha ka hadlayay calankii Somaliland baa ka taagan Laasqoray.
Waxba inaad naga dhaafo.
Okay, oo ku soconaya, waa mahadsantihiin.
Cabdi Khaliif, ku soco.
Malay maqlaya walaal Raan?
Waa lagu maqlayaa, ku soco walaale, soco.
Okay, waa xaqiijinaya walaal, waa mahadsan. Waxaan ku bilaabayaa oo Soomaalida wax ku maahmaahdaa meelaan rabay roob ma igu helay, ma ogtahay? Waxaan kaloo rabaa inaan isweydiiyo maxaa sababay hadalka Juxa inuu saameyn intaa la eg, ama sidiisaba Juxa in saameyntiisu sidaas la eg tahay, maxaa sababi kara oo keeni karaya? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Ma lays odhan karaa waa nin xidiga oo aragti sare leh oo aragti hogaamineed leh, laakiin aan Soomaalidu ka faa'iidaysanayn? Ma lays odhan karaa hadalka uu mar ku hadlaahi waa run, runtuna waa waxa keliya oo bini'aadanka dhibto weeye? Haddii maantoo dhan isu mujaamalayno, mana kala xanaaqayno, mana isdhibsanayno, mana dagaalayno, mana maaragta cuqdadna isuma qaadayno. Laakiin haddii midkeen uu wax runa sheego oo mid kala taabanaya, hataa hadday run tahay waa la dhibsanaya, dagaal baa meesha waa lagu kala tegaya. Marka midda kale markaan leeyahay meelaan rabay roob ma igu helo, markaan leeyahay ilaa shalay intaasoo goor baa la sharaxay hadalkan. Wuxuu yiri shalay keliya muu oran, doraad keliya muu oran, 10 video buu ka sheegay ereyga hadalladaas. Hadalladaanu waa saddexdaa fikradood baa Soomaaliya yaalay ilaa maalinkii ay duntay 91 markay duntay ilaa maanta saddexdaas fikradood baa tahay. Fikrad afraad oo aan ka ahayn Arsenal na ma imaan ilaa haddeer. Inay jirto waxaa ku garanaysaan inteennaan waxaan filayaa inaan ilaa 91 joogno aqli lahayn. USC markay Xamar qabsatay, meeshii ay dowlad ku dhawaaqi lahayd, oran lahayd qof walba meeshaad u shaqo tag, waxay ku duushay Kismaayo, Baydhabo, Gedo, haddii Alla kuu idmayo meesha lagu joojiyey oo lagu hakiyey, waana marag madoonta aan u malaynaya wixii aan maaragta la wada garanayo waa in laisu qiri karaa. Meesha lagu joojiyey Gaalkacyay ahayd, Gaalkacyay qabsadeen, waana laga saaray, meeshaasayna ku jabeen. Markii dambe Kismaayo waa laga saaray, Baydhabo akhirka waa laga saaray. Laakiin maxay raadinayeen? Dowlad sentaraala bay raadinayeen. Caydiid wuxuu isugu keenay magaalada Wisil 90 cagaf cagaf isugu keenay. Wuxuu rabay laamiga inuu xeebta mariyo oo baabuurta hadday ka galaan uu kaga saaro oo Garowe kor kaga yimaado, saasuu doonayay. Moogtaa meesha marka lagu jabiyey 93-kii Gaalkacyay ahayd. Muxuu raadinayey? Central buu raadinayey. Somaliland maalinkaas Burcay ku shireen waagaas 91-kii, waxayna ku dhawaaqeen gooni goosad, sentarkeeduna Hargeysuu ahaa. Puntland 8 sano markay wax raadraadinayso Somaliland isku soo celin waayey, bay ku dhawaaqday maamul inay tahay federaalna maamulkaas yahay, ayaduna isku dhisto, Soomaalina ay raadiso. Saddexdaas fikradood buu ninkaanu sheegay. Uma jeedo SSC deegaan, uma jeedo cid gaar, uma jeedo. Waxaa kaloo maragmadoonto ah markaan dowladdii Carta la soo dhisay Kismaayo, siyaasadda USC baa ka shaqaynaysa oo isbahaysiga dooxada Jubba maxay ahaayeen siyaasadda. Baydhabo waxaa ka shaqaynaysa, waxaa haystay Ciidid iyo SNA baa haystay, qoladii haysta Cumar Jees baa wakiil uga ahaa. Marka siyaasaddaa centraalka ah bay wateen. Hadda markii la isugu tegey meesha la yidhaahdo Eldoret la isugu tegeyna, waxay yidhahdeen siyaasad centraal aan rabno. Cabdullaahi Yusuf wuxuu yidhi centraal ma rabtaan, ha caasimadda wareejiya. Markaasay yidhahdeen maya, caasimadda waa haysanaynaa, federaalkan qaadanaynaa. Taas baa keentay raggii joogay baa qiri karaa, qof aan joogin dee anugu ma garanayo, qof aan xogta raadinna ma garanayo. Waxayna islahaayeen markii Xamar la isugu noqdo, dowladdu Xamar tag aad ku kufisaan oo centraalka aad ku celisaan bay islahaayeen. Marka ninkan wuxuu ka hadlay saddexdaa fikradood buu ka hadlay, laakiin waxaan qirayaa hadalkiisu inuu saamayn leeyahay. Saameyntana waxaad ka garanaysaa 3 maalmood baa la hadal hayaa oo dadkii ay ka bay maaragtay hadal hayaan. Laakiin su'aasha aan dadkan weydiinaya waxa weeye, haddaa waxaa la lahaa Jubbaland bay ka soo horjeedaan xaggay ka soo, on the contrary, Jubbaland dhisideedii Puntland qayb bay ka qadan. Waxay islahayd laba maamul oo midkaan Puntland iyo mid xagga ah oo beeshaasu leedahay ee da'da ka bilaabatahay ha samaysatay lahayd. Way samaysay, wax badan baa kaga baxay.
Saamaynta Xamar in lasoo yareeyaabay tahay, federaalkana la xoojiyo. Marka idinku meeshii su-aashaan dadka weydiinaya waxay tahay, meeshii idinku Puntland aad isha saari lahaydeen iyo hadal ay tiri iyo hadalkaa fasiraad laga bixin lahaa, ilaan caawa waa maqlahayoo kuwa Jubbaland ogaadeen kuwa hadleen, reer SSC waa hadleen, qolo walba waa hadasho, intuba iyo xitaa Xamar iyo dad aan maaragtay arrimahan ayna qusayn intuba waa ka hadleen, iyagoo hadalka laysu marxabaynayo ama laysu jiibinayo reer koonfureedkan ka barta jiibiskee. Waxa weeye idinku dadkiinan kaleeto Daaroodka, Puntland federaalkaanay keentay, haddii lagu liibaanay waa fikraday keentay, falilaahi xamdu. Haddii aydan doonaynin fikrad kaloo baaraleela maad keentaan. Kuma khasbanin inaad Xamar ku raacdaan, kuma khasbanidin inaad Hargeysa ku raacdaan, laakiin fikrad ba kaleeto oo xitaa Puntland aad ku qalqaalin kartaan ama mid idiin gaarahoo ayaduna taasay qaadatay, Xamarna saasay qabtay, Hargeysana saasay qabtay, inteena kaloo Daaroodka maad la timaadaan. Su-aashaasaa idin weydiinaya. Puntland iyo waxeeda iyo waxay raadinayso xukunkana waxaa soo haray, waxaan kusoo gabagabeynaya xukunka. Waxaa la raadinayaa xukun maaha, waxaa la raadinayaa waa nidaam, in seeska nidaam in loo dhigo aan khaladaad keenin, aan berri ka maalin sidii waagii oo kale Xamar inta la dhiso 30 sano kadib lagu kala cararin, nidaam lagu kala nabadgalo oo dadku dhaqaaluhu ku wada dhismo, oo haddii Xamar lagu kala cararo aan dalka intiisa kale lagu kala cararin. Taas way midda Puntland raadinaysa. Bal idinku mid aad raadinaysaan sheegay, inta xagga iska daysaan waa ka baxay, waa idiin soo celiya walaal.
Rani Axmed Maasax wuu ka baxay. Cabdi Khaliif yaa ku Cabdi Ducaale adaan sugaya.
Marka u malayn maayo dee in inagoo spaceka joogno hadalkiisa inaynu toostoosin karno, macnaa u toostoosin karno hadalka sibuu yidhi sina uu dhah.
Hadday saa u aamuseen inuu go'ayaa laga yaaba, aad ba ay aamuseen ma garan.
Midna ogaa, Juxa horta dee ma aaminsan yahay horta isagu federaal. Juxa federaal ma aaminsana. Juxa wuxuu aaminsan yahay confederal buu aaminsan yahay. Waa wuxuu cad oo ku doodo oo uu soo bandhigo, inta badan ka hadlo.
Cabdi Ducaale ma maqashin miya? Cali Warsame
Isagu confederal baase shakhsiga u aaminsan yahay. Weliba wuxuu ka sii aaminsan yahay confederalka xataa wax nuclear option la dhaho oo Puntland go'i karto hadday u baahato.
waa go'aya.
Taas waa maadiida u goonida asa siyaasi marka laga hadlayo, ma garat? Marka waxa la falanqeynayana waa hadalkiisii, laakiin Puntland dee federaalkan inay qayb ka ahayd, inay ka soo shaqaysay, in dastuurka lagu qoray Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo haka lagu soo gabagabeeyey, dee taas cid diidanoo maanta dafiraysa oo dhinay garanaysaa ma jirto. Yani waxa weeye federaalkana Soomaaliya o dhan baa hadda ah oo eg marka la leeyahay meesha laysku haystaa waxay tahay mabaadi'dan federaalka ah. Dee mabaadii Puntland qura ku kooban maaha, waa mabaadi Soomaaliya o dhan ka shaqaynaysa. Oo hadda ninka Jubbaland jooga dee dad baa kaga dhintay inuu statekan dhiso, wuu u dagaalamay dabcan, oo waad ogeyd waqtigii Jubbaland la dhisayay dad baa u dhintay in Jubbaland la dhiso, oo khasab bay ku timid iyadoo la hortaagan yahay, la leeyahay suurtagal maaha baa la dhiso, xoog lagu dhisa. Marka haddii maanta la yidhaahdo ma aaminsana dadkaas federaal ma aaminsana, way iska ciyaarayeen oo been bay sheegayaan, oo yacni dee Puntland qura laga aaminsan yahay federaal, dadkaas dad warkooda waxgal maaha, wax ma aaminsana, dee macnaa ma samaynayso. Macnaha marka waxa weeye federaal waddanku wuu yahay, laakiin waa lagu kala qaybsan, waa la qaadan karaa, oo dad Soomaaliyeed oo badan baa ka soo horjeeda oo diidan, dad badan oo taageersanna way jiraan, waa la odhan karayaa, laakiin wax deegaan qura ku kooban maaha federaalku. Kolley yani waana dee eeg Soomaaliya waaba laga shaqaynayaaba, maamulaa la dhisay, dad baa jira, reer Koonfur Galbeed baa jooga oo ilaa sidaa deer aan sheegay ilaa 60kii aaminsanaa federaalkan. Haddii laga hadlayo dad Soomaaliya oo federaal aaminsan, weliba iyagu qaabkan Soomaalida hadda ay u dhigtay ee ah qabiilka bay aaminsanaayeen, oo ethnic federalism wax la dhahay aaminsanaayeen, oo in qabiil qabiil dadku federaal u noqdaan bay aaminsanaayeen, ilaa haddana way qabaan. Marka haddii la yidhaahdo hadalkooda waxtar ma leh oo yani waxaa ma aaminsana iyagu iyo Xamar bay ku gowraceen, kolley dee, laakiin Cabdikhaliif ma qabo inay saa tahay. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Warsameyo Cabdullahi, isku xejista inoona soo kooba. Nin Cabdallow Cabdi Ducaalan cabaar buu sugayay iyo Saadaal miyuu degay iyo Masran cabaar bay sugayeen. Ku soco Cali Warsamo inaar.
War waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya adiga iyo Axmed Faaraxba. Horta waa la maqlayaa un malinayaa. Dabcan waa la maqlayaa filaya. Waa mahadsantihiin. Cabaarra dooda waa la socday runtii, doodan meelo badan dabeel baa la yara socotay, meelo badan bay soo martay, wax badan baa laga hadlay.
Anagu maqlan.
Waxaase uun garanaysaa asal u ahayd ciwaanka kor inoo saaranoo Soomaaliya saddexda khaanadood ee la kala geliyey. Horta waxaad moodaa markaa doodan galabta intaan dhegeysan waxyaala badan maskaxda kusoo dhacayo. Dee ilaa haddaba federalismkii iyo centralismkii iyo sistemyadaynu qaadanay oo dhani waxba mataqaanaa aysan inoo shaqaynin oo ilaa hadda meel salka la dhigaba lala-yahay baa ka muuqata. Si kale marka loo eegana waxaaba soo xasuusanaysaa nidaamkii markii burburku dhacayay habkii qabi ay u samaysnaayeen jamhaduhu inuu ka dhex maaragtay baa ka dhadhansan kartaa nidaamkan hadda uu Juxa ka sanqariyay ee ah maxaan kuu sheegaa saddexda qaybood. Laakiin haddaan ku soo dhowaado, say dad horeba sheegeen, Arrintan waxaa asal u ah horta kow dhowr principle oo hadda la isticmaalo, federalism ka ahaato ama 4.5 ka ahaato ama qabiilooyinkaba ha ahaatee, wax allaale mid allaale miduu ku fadhiya ma leh. Waxaadna moodaa arrinta ah maaragtay hadda in badan waxaan maqlay baryahan dambe oo iyadoo leeyahay marka qolada goonigosadka laga hadlayo packageka Somaliland la oran jiray waxba kama jiraan. Tusaale ahaan dee dadka hadda dad badan hadda halkan jooga ugu badan reer SSC iyo reer Awdal iyo reer Maakhiri, bahashi un reer un bay ku soo hadhay. Marka arrintaa in gobol Soomaaliya qayb ka mida laysku duuduubo horta arrin Soomaaliya ka shaqaysa maaha, technically ma kamaba shaqaysa, waa adag tahay. Waxaad moodaa hadda arrintan dambe oo baryahan dambe aanu qaadanayoo in nin walba nimbe ceesaantii ceelga ay noqoto, cid walba intay soo maamusho inuu wuxuuna sugu nimaadno inay ka maaragtay in laga shacaynima ka biyo dhow inay ka macno badan tahay ama ugu egtahay mid shaqaynaysa. Laakiin tan saddexda fakradoodihii dhinac allaale dhinacaas ka eegtidba maaragtay wuxuu waxaa fiican xitaa marka inkastoo arrinta ilaa dhowrka casho la soo celceliyey inuu wuxuu meerid leeyahay ama meel ma taqaannaa uu wax macno uun samaynaya. Marka arrintani nidaam saasi hadda ma jiro, horena uma jiri jirin. Demografiga dadka markaad eegtidna cid saan u qaabaysan ma jirto. Marka anigu waxaanun aaminsanahay sida ay qolada SNM ay maamulka goonigosadka ugu madax duuban tahay, maamulka Puntland qudhiisa qolo SSDF oo haysataa jiro, iyagu qudhooda ideolojiyada waxay duuduuliyaan iyo waxyaalo saas oo kale ay jiraan. Waa laga yaabaa fakarka noocan inuu qayb ka yahay, laakiin fakar kolleba uma arkayo anigu macno weyn soo kordhinaya mise shaqaynaya inuu yahay. Sababtuna waxaa weeye sababahaas hadda aan sheegay, dad badan hore aad bay uga soo hadleen oo de hadda meel uu ma garanaysaa nidaam kaga kamayaan ma jirin. Haddaan ku sii socdo oo weliba de hadda arrintan waxaa sheegay ninka la yidhaha Juxo oo isagu ah wasiir ka tirsan Puntland. Run ahaantii Puntland iyada hadda waxaad moodaa arrintan federalismka meesha kaga jirtana waynu ogeyn, haddana federalismka iyadu ka shaqayn la'yahay oo maxaan kuu sheegayay de waa aragnay meeshii dowladda dhexe qolada Xamar iyo kala taagan yihiin Garowe. Marka Puntland intii federaalkii ay u soo intaasoo tacaba gelisay oran jiray hooyada federaalkana ay ku faani jireen, intuu u shaqayn waayey inay yidhahaan from scratch hadda aynu balsi kale u noqonno oo qaabaan laba garanayn formula aantii waxyaalihii kastoo lagu dhaqmaya mid ka mid ah aan waafaqsanayn, haddana taa ha lagu eego dayay u sheegayaan. Waa inaad audience haysateed u sheegaysa. Marka anigu waxaan ila muuqataa essence of it inuu yahay waxa ku dhex jira halkaas. Waxa weli dad badan reer SSC na mataqaana arrinta u soo qaadanayeen inay Puntland markii ay dhinacii federaalkii halkaas wax badan ma garanaysaa aysan siday rabeen uga soconin, federalismkii ina iska shaqeeyo ma garanaysaa maamul goboleedyo fara badan oo koonfurta ka jira ay hadda saanta lasa qaaday, dowladda hore u socotay, waxyaalo badan ay socdeenoo hadda moodo xitaa qoladii argixiseen la soo afjari doono, inay hadda iyaga u noqotay waxaa la yidhaha defensiga heli karaan keliya goonigoosatadii inay garab ka raadsadaan, oo markaa goonigoosatadii oo garab u taagan iyo Puntland iyo koonfur oo dhan isku duuduubayaan ay yidhahaan bal qaab noocaas oo kale ah. Kaasuna marka ma aha mid ma taqaannaa ay waaqiciga waafaqaya iyo si kastoo kale ay waxu jiraan. Marka dad badanoo gacmaha taagayaan arkaya, Axmed waa idin soo gaabinaya arrintaasi. Dhinac kastoo laga eego arrin soconasana maaha, in la intentaygareeyana xitaa ilama muuqato oo maaragtay waa fakar iska madhalayso ama garanaysa ay waxay oran iska kalaamuleel buu la egyahay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.